Jira warar dee xusuustayda aan ka goyn. Telefishinka waxaanu ka aragno baanu ka sheegaynay idaacadda. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Naciimay, Ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Iyadoo la leeyahay cunto yaraan xoog laa 3 malyuun oo Soomaaliya inta sanadkan ka hadhay ku imanaysa, haddaad uga sheekayso booyad caanasido oo Bolivia ku qallibantay iyo bisad London ku luntay, dee anu waxaan u qabaa dadkii uma warramaysa ood ku diganaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, daawadayaasha ku xidhan Carre Edeg Media, waxaanu joognaa Jigjiga. Waxaan soo qabtay Cabdisalaan Hereri oo maanta waraysi la yeelanayo oo Herer Media, waa Carre Edegoo Herer Media wareysanaysaa. Soo dhawow Cabdisalaan. Cabdisalaan baan soo dhaweynayaa. Su-aalo badan oo aad rajeynaya inaad idinku qudhin isweydiinaysaan baan idiin weydiin doonaa. Cabdisalaan, maanta waxaanu iska helnay Jigjiga oonu mikrofoonka isagii u geynay, dadkii unbuu u geyn jiray. Cabdisalaano, miidiyahan maanta oo dee waa adiga arkayo jaantaar rogan iyo social media iyo laysa soo wada gaadhiye, oo dee media xitaa media laga wada aaminsan yahay, oo xataa haddaad YouTube qofkii furta mediahan waxaan oranaya waa media, dee waa adiga arkay oo qolooyinkan mediahin baa la odhanaya, waa laiskiin raacinaya. Dee mediahii hore oo aad qayb ka ahayd ood ka mid ahayd iyo miidiyahan maanta iyagana aad ku jirto social mediahii la jaan qaaday, bal farsamooyinkii qolooyinka hore ay ku shaqayn jireen iyo caqabadihii idinsoo wajihi jiray iyo kan maanta, bal labadaa isku kaaya barbardhiga oo wixii dee khibradaada ah.
Naciimay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay inaad igu marti qaado Carre Edeg Media. Wararkaaga aad baan ula socdaa. Waxa weeye miidiyuhu marba dee marxalad buu marayaa. Marxaladdaasina waxay la jaan qaadaysaa baahiyaha dadku ay qabaan, horumarka xagga farsamada laga gaadhayo. Dabcan dee qayb weyn ka qaadanaya aaladaha la adeegsanayo ayaa qayb aad u weyn ka qaadanaya sidii dadku warka ay isu gaadhsiinayeen. Waxay isbedelaya qudhooda wararkii dadku ay xiiseynayeen iyo sidii loo gudbinayeyba. Oo maanta dee waad aragtaa social media noocyo fara badan buu leeyahay, markaa waa qofo meeshu ka galo. Wakhtigaan anugu warbaahinta bilaabay, runtii dee idaacadda BBC dan warbaahin rasmiya anugu ka bilaabay 90-kii bay ahayd. Dee dunida sidan ma ahayn. Isbeddelkan xagga farsamada iyo horumarkan la yaab kale 30kii sannadood ee ugu dambeeyey buu dhacay, waana intii warbaahintan ku jiray. Xitaa telefoon baan berigaa dadka laysku heli jirin, oo telefoon marka qofka lagu raadinayo noo ballamiyaa la odhan jiray, oo deedna markaasaa la ballaminayaa. Marka waxa weeye halkan dee maanta ama sanadahan dambe dee mobileka qofkaa toos u garaacayso, waxaasi ma jirina, noo doono bay ahayd. Ha, marka warwarkii ayaa mararka qaarkood la qaadan jiray, oo qof xitaa aan wariye ahayn oo socoto ah oo laga yaabo magaalada warku ka dhacay inuu soo maray ama markii warku dhacayay uu joogay ayay khasab kugu noqonaysay inaad waraysato xilligaa iyadaa. Dee maantana waxa weeye magaalada qofku joogo waxaa laga yaabaa haddii Jigjiga maanta wax ka dhacaan ama tusaale ahaan dee book fairkan oo kale, qof Jigjiga dhinaca kale ka jooga inuu uga warroonyey baa laga yaabaa waxa meesha ka socda qofka New York jooga ama London jooga ama Sydney jooga. Oo maanta dunidii dee dermadaasaa lagu wada fadhiyaa. Tatayada waxa weeye iyadu mar walba su-aal baa ka taagan, oo sidaad sheegaysay waxa weeye dad fara badan oo laga yaabo inaanay xirfadii lahayn ama traininadii loo baahnaa aanay qaadan ama sidii warka loo gudbinayay laga yaabo inay wax ka dhiman yihiin, ayaa mararka qaarkood laga yaabaa sidii makhaayadaha looga sheekaynayey ama inay dee warkii u gudbiyaan ama si khayr mas-uulnimo ahba waxay doonaan ay iska sheegaan, oo dee waa waxaa cid walba u furan. Markaa tatayada waxaan odhan karaa taa hore ayaa 100% ka wanaagsanayd. Ka wanaagsanayd markaan leeyahay waxa weeye wakti baa la gelin jiray cidda warka laga qaadanayo iyo halka loo doonayo iyo waxay ahaayeen wax dee kala miiran. Ha, marka laakiin de mid walibaaba advantagekeeda iyo disadvantagekeeda way leedahay.
Marxalado kala duwan buu xilligaa wararku mari jiray.
Aad iyo aad.
Mise meelood buu soo mari jiray waqtiga iyada halka imika one touch uu yahay dhigaysa?
De haddii weriye soo diro warbixin ay tahayna, dee weriyaha soo diray oo dabadeedna qofka producerka baa eegaya, haddana qofka editorka ah ma markaa dee tafaftirka leh ayaa haddana eegaya. Saddex afar gacmood baa laga yaabaa inuu maro. De waa marka institutionska laga hadlayo warbaahinta caadiga ah. Laakiin dee imika qofka isagaa wax walba isu ah.
Isaga editor, isaga tifatira, isaga qoraagiya.
Haya, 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 haya.
Marka laga hadlayo, Cabdisalaano, xaqiijinta arrintii imikun baynu weli kasii hadlaynay ahayd tii hore iyo tii dambe, xaqiijinta xogahan cusub iyo dunidan casriga maanta ee dhalinyarada miidiyaha uu iminka dhalinyaro u badan. Dee berigii hore dee malaa da'dana waa lagu eegi jiray baan isleeyahay, iminka dhalinyar bay u badan yihiin. Maxaad kula talinaysaa?
Dee berigaa hore qudheeda horta, Naciimay, dadku iyagoo da'may bilaabi jirine, dhalinyaranimada unbaa lagu bilaabi jiray. Oo dee dadka imika inta badan warbaahinta ku jira, anoo ka da'yar baan bilaabay. Marka da'da kuma xidhna, waxa weeyaanuun maalinba dee marxaladda la joogo iyo sida ugu habboonee dadkii warka loo gudbinayay lagu gaari karo ayaa la isticmaalayaa. Halkii warbaahinta rasmiga ah ay ka ahayd, sidaan kuu sheegay, in warku saddex afar gacmood uu marayey, maanta wixii ma jiraan. Marka si aad isaga hubiso adiga qudhaado, marka social mediaha aad war u doonanayso, waxay kugu khasbaysaa inaad afar shan meelood dee ka eegto si aad u hubiso warkaasi inuu war jiro yahay. Oo waa afar shan meeloodoo warbaahinta caalamigiina way isticmaalaan, oo xitaa wakaaladaha wararka marka laga qaadanayo wakaalad keliya lagama qaato. Marka iminka BBC oo kale ay war samaynayso ama VOA oo kale, waa in laba wakaaladood ay isku raacaan, markaasaa war ahaan loo qaadanaya. Haddii kaloo laga maarmi waayo, way sheegaan oo waxay yidhaahdaan wakaaladaas ayaa sidaa ku warantay. Marka maanta waa inaad eegto dee shan lix meelood oo hadday isku war noqdaan badanaysa, wallaahi malaakaasi waa yaro shiilan yihi.
Iminka qudheeda waa la ambadaa social media, ambasho badan buu keeno, tacsiiyo qoro weynagii arkaynay oo aad adoo arkayna afar shan soo dhigeen, haddana taa qudheeda xitaa mararka qaar imika degdegii baa yara batayo, laakiin dib baa laga saxaa badankeeniyo oo de waa social media hun baynu ayuun baynu arrintaa u aanayn karaynaa. Warkii kugu la yaabka badnaa, Cabdisalaanow, ee inta aad media ku aad is leedahay macnaha wuxuu kugu keenay dhibaato oo kale kugu lahaa ama wuxuu kugu yeeshay dhibaato adoo war la qoray oo baxay oo kale, maxay tahay? Nala wadaagba.
Run ahaantii ma odhan karo dee warar aniga shakhsiyan dhibaato igu keenay ayaa jiray, laakiin waxaa jirta wakhtiyadii carqaladaha iyo dagaalada sokeeye iyo waxaasi ay jireen, dee qofka weriyaha qudhiisu waa bini aadam. Marka waxaa laga yaabaa magaaladii qoyskiinu deganaa inay wax ka dhacaan, warkiina aad adigu sheegaysid. Marka warkaasi waa kaaga dhowaanaya dee wararka kale, oo waa wax adiga ku taabanaya, oo mararka qaarkood maskaxdaada waxa ku jirta talow dee faamiligiina ma ka nabad galay. Waxaase jira warar dee xusuustayda aan ka goyn oo September 11 oo kale. BBC beriga waxa lagu shaqayn jiray producerka ayaa presenterna ahaan jiray, dabadeedna anigaa maalintaa lahaa. Waan xusuustaa warkii igu weynaay maalintaan hayay waxay ahayd dad gantaal gargaraacanaya Xamar si ay naxaas uga goostaan ayuu gantaalkii qarxay, xaafad Xamar ka miduu ku dhacay, 24 qof baa ku dhintay. Marka warka noogu weyn ayuu ahaa. Deedna diyaaradihii baa tii hore ku dhacday World Trade Centerka ama xaruntii baac mushtariga adduunka. Warkii 24-ka qof ee Xamar intaanu hoosta dhigannay ayaa tii labaadna haddana ay ku dhacday. Marka idaacaddana waxba kamay hadhsanayn, waqti kama hadhsanayn. Maalintaa waan xusuustaa waxa aanu telefishinka ka aragno, waayo xitaa newsroomkii wararka soo diyaarin lahaa dee waqti ay war ku diyaariyaanba ma jirin, wixii baa is wada bedelayay.
Telefishinka waxaanu ka aragno baanu ka sheegaynay idaacadda. Markaa dee arrintaasi may ahaynuun dhacdada markaa dhacaysay, laakiin waxay saamayn ku yeelatay markii dambe, saad ka war hayso, dee dunida, siyaasaddii dunida oo dhan. Ciraaq baa lagu duulay, Afghanistan baa lagu duulay, waddamo fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xitaa lagu duulay oo Maraykanka iyo xulafadiisa ku duuleen, iyadoo markaa dee loo aanaynayo arrintaa September 11 dhacday. Markaa taasoo kalean maskaxdayda ka goyn.
Warbaahintu dadku waxay dhahaan waa mindi laba af leh, marba dhinacii loo adeegsado ayay dee dhinacaad u qaadatun bay ay ku anfacaysaa. Cabdisalaan oo adigana waxa lagugu tiriya wariyaasha dee Soomaalida inta ugu badan ee loogu jecel yahay ayaad ka mid tahayoo deegaamo kastoo aan tagno waynu iska warqabno, waxaan odhanayaa dee Hereri. Marka wariyaasha deegaamada qaar aanay teginba ama ay waxaan ku casaan ka saaran yahay. Arrintaasoo kale maxaa kuu fudaydiyey baad u malaynaysaa?
Soomaalidu waxay yidhaahdaan, Naciimay, ilaahow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin. Dadka Soomaalida haddii wararkaa aad gacanta ku hayso aad intelligencekooda ixtiraamto, waxaan uga jeedaa intii karaankaaga ah aad wararkaad is leedahay way u baahan yihiin u gudbiso, oo aan eexa lahayn, oo aan sun lahayn, oo aan fawdo lahayn iyo isku dir, oo aad ixtiraamto dareenkooda iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waxaan qabaa iyaguna way ku ixtiraamayaan. Marka wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Waa intaasun. Dadka idaawada ama dhegaysta ama muddada dheer aan isku xidhnayn ayuun baan ixtiraamaa, iyaguna markaa way ixtiraamaa.
Mid kale oo isla adigiyaa kugu soo celinayaayo oo ku saabsan wariyanimadaada, arrintan ah Cabdisalaan dunida intaa leeg malaa wax yar baa uga hadhay haddaanu globalka dhammaantii aanu marin, way yar tahay inta kugu dhimani baan raje intan aniga igu maqaala ah ama aan daawanayayba intii aan la socday Herari iyo Hargeysaba. Cabdisalaan oo wariyaasha badankoodu dee waynu garanaynaayo saasoo dhan uma socon karaan. Wariyaasha maanta dhallinyaradana halkooda Soomaaliduna xitaa bartiyiqaan baruma korodho. Laga yaaba in intaasun ku eg yihiin ama deegaanka ay ka waramaan keliya taa. Dhalinyarada maanta ee saxaafadda ku jirta jecelna Herariyo kala noqdaan oo intaasoo wadan ay kasoo waramaan oo xogtiisa ayna soo gaarsiiyaan, ama annaguba aanu ka midna aanu rajaynna inaanu gaadhno, maxaad kula talinaysaa?
Horta Naciimahay, dee adduunyada lama dhammaynayo, mana odhan karo waan dhameeyey, laakiin in badan baan maray, in badan oo kalena way dhiman tahay. Berigii hore wariyayaashu waxay mari jireen dee gobolladii iyo degmooyinka. Maanta gobolladii iyo degmooyinkii wax weyn baa iska bedelay oo waxa iska bedelay marka nus malyan qof ay Maraykan joogaan, oo Kanada 300,000 joogaan oo Soomaaliya, oo UK intaa in legi joogto, oo Yurubta kale intaa in legi joogto, waxa weeye shan meelood marka laga dhigo dadkii Soomaalida nus baa dabadda ku maqan. Waxaan qabaa barnaamijyadana fikradda waxaan ku keenay waxay ahayd berigii hore laysma qiimeyn karayn. Laysma qiimeyn karayn waxaan uga jeedaa dadku habqan bay ahaayeen, markaasaa la degayey waddamo lagu cusub yahay oo marxaladdii la qabsiga nolosha lagu jiray. Maanta aad bay uga bedelantahay marxaladdu taa. Waddamadii waa la degey, siyaasaddii baa laga mid noqday, dhaqaalihii baa laga mid noqday, dhinac walba oo nolosha ah ayaa waddamadii lala falgalay. Marka waxaan is idhi haddii aan waxaan la document garayn ama aan la taariikhayn ama aan la duubin, de waa taariikh lumaysa, oo waxaa la odhanayaa Soomaalida Maraykan halkay wax ka bilaabeen markii ay dee ummadaha kale dhex gelayeen, sidaasoo kale waddamada kale faraha badan ee caalamka aan maray. Marka hawsha weli way socotaa. Waxaana weeye nolosha dadka Soomaalida qurbaha iyo kuwa guduhu siday isugu xidhan yihiin dee Naciimaa kaagama warramayo. Waxay soo ahaanshiyaha marka laga tago, waxa weeye xaggii nolosha, haddii dhibaato dhaqaale maanta Maraykan ka dhacdo ama Weska ka dhacdo, waxay toos u saamaynaysaa dhaqaalihii Soomaalidana way saamaynaysaa. Waa xaqiiq weeye. Marka ma kala maarmaan, laakiin Kuwa dabadduna waxay aad uga sii helaan wararka xaggan ka yimaada. Kuwa guduhuna waxay aad u jecel yihiin bay la tahay waxa dabadda ka dhacaya. Marka waa iska warhayntii uun. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa in de aniga qudheeda waan isku daraa weliye. Waxaan kula talinayaa in oo mar walbana aan kula taliyaa oo su-aashaasoo kale la weydiiyo, haddii qofku uu sameeyo waxa qof walibaaba sameeyo, macno yeelan mayso. Waa inaad isweydiisaa maxaad kaga duwanaan karaysaa wariyayaasha kale. Haddii xitaa isku sheeko la kafargaraynayo, sidee ka duwan sidan ilaa iminka loo kafargareeyey adoo kafargarayn karaysaa? Waa inaad isweydiisaa. Waa inaad mar walba adigu dib isu xisaabisaa oo aad dib isu eegtaa. Intii karaankaaga waa inaad la socotaa, kamana soo hadhaan u malaynayaa in waxa dadku ay xiisaynayaan aad dee ka turjumi karaysaa. Laakiin haddaad sida warbaahinaha qaarkood, waa tusaale un, iyadoo la leeyahay cunto yaraan xoog la 3 malyuun oo Soomaaliya inta sanadkan ka hadhay ku imanaysa, haddaad uga sheekayso booyad caanasido oo Bolivia ku qallibantay iyo bisad London ku luntay, dee anu waxaan u qabaa dadkii uma warramaysa ood ku diganaysaa. Marka in la garan karo audience-kaagu, dadka ku daawanaya ama ku dhegaysanaya, noloshoodu siday tahay, wararka xiisayn karaan waa noocma. Haddii kale dee waxaad noqonaysaa qof aan garanaya dadku la hadlayo.
Aad iyo aad ugu baahan tahay weliba Cabdisalaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdisalaan Hereri oon Jigjiga ku qabanay, mar labaadkana Hargeysaan idinku qaban doonaa haddaad wax su-aalo dambe aad soo dhiibataan. Aad iyo aad baad walaal Cabdisalaan u mahadsan tahay iyo bahda Hereri Media, waan idiin mahad celinaynaa annaguna.